بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Suuratu Takwiir ayaan ka bilaabaynaa tafsiirka caawa. Suuratu Takwiir waa suura makiya, Suuratu Kuwiratna waa la yidhaahdaa, Suuratu Ida Shamsu Kuwiratna waa la yidhaahdaa. Magacyadaas oo dhan iyadaa leh. Suuratu Takwiir, sida ku sugan fii Sunani Tirmidi, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sarahu an yandura ilaa yowmi alqiyaamati kaannahu ra'yu cayn falyaqra' ida ashamsu kuwirat waida asamaau infatarat waida asamaau inshaqat." Qofkii ay farax gelinayso inuu arko maalinkii qiyaamo kaannahu ra'yu cayn, qofkii doonaya qiyaamadii waxa dhacayaayey sidoodii inuu u arko isagoo adduunyada joogayey, nebigu wuxuu yidhi ha akhriyo saddex suuradood. Suuradda koowaad waa Suuratu Takwiir oo darsigu ka bilaabanayo, iyo suuradda ku xigto ah Suuratu Linfitaar, iyo Suuratu Linshiqaaq. Saddexdaas suuradood qofkii akhriyee fahmaayey, qiyaamadii wuxuu ka haysanayaa suurad guud buu ka heli. Sidoo kale fii Sunani Tirmidi waxaa ku sugan, Sheekh Alalbanina saxiixada xadiidka raqamkiisu yahay 955 ayuu ku saxiixiyey. Abubakar baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, qad shibta," rasuulka Ilaahayo waad ceraysatay, oday baad noqotay. Markaasuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Shayabatnii Huudun waalwaaqicatu waalmursalaatu wacama yatasaa'aluun waida ashamsu kuwirat." Waxaa cirada iga soo saaray fikir aan ka fikirayo suuradaha nebigu uu tiriyey waxyaabaha ay ka hadlayaan. Waa Suuratu Huud, qiyaamada ka hadli iyo ambiyadii Rabbi subxaanahu wa tacaala soo diray, Suuratu Alwaaqica, Suuratu Almursalaat, Suuratu Cama Yatasaaluun, iyo suuradeenna oo cashirkeenu ka bilaabanayo waa Suuratu Takwiir, Ida Shamsu Kuwirad. Suuradaha qiyaamada ka hadlayaay ayaa cirada iga soo saaray buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Codkayga si wacan ma loo maqlaa? Ayb. Suuratu Takwiir mowduuceedu labay u qeybsamay, suuradda dhanba labay u qeybsanta. Laga bilaabo aayadda koowaad ilaa laga gaarayo aayadda 14aad waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga waramayaa qiyaamada, qiyaamada iyo muqadimaadkeeda. Qiyaamadu waa laba afuufis wey. Afuufista koowaad lix arrimood oo dhacaya afuufista koowaad kadib, iyo lix arrimood oo dhacaya afuufista labaad kadib ayay suuraddu qeybta koowaad ku saabsanta. Qeybta u dambeysa, aayadda 15aad ilaa suuradda dhammaadkeeduna, waxay aayaadkaasi ku saabsan yihiin Qur-aanka kariimka ah iyo in Qur-aanku uu yahay munazalun min cindi illaah, xagga Ilaahay in laga soo dejiyey, iyo Qur-aanka malagii loo soo dhiibay tilmaamihiisa, iyo nebigii lagu soo dejiyey Qur-aanka tilmaamihiisa, iyo dadkii Qur-aanka loo soo dejiyey ayay suuradda qeybta dambe ku saabsantah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Allah magicii ayaan ku bilaabayaa suuraddan, Allihii Arraxmaani naxariista ku tilmaamnaa, Allihii Alraxiimi addoommadiisa u naxariisanay. Sidaa in bisinka loo macneeyo, ama Arraxmaani inaad dhahdo Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allihii Alraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Alraxmaan marka waa naxariis caama wey, gaal iyo muslim, waa midda adduunyada. Alraxiimna waxaa weeyaan waa naxariis gaar ahoo waa maalinka qiyaamo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistaa waxa uu siinayaa oo helaya waa mu'miniinta. Kaana bilmu'miniina raxiima.
Ayb, idaa goortii ashamsu qoraxdii kuwirat la duubo, wa idaa goortii annujuumu xidigihiina inkadarat ay daataan, wa idaa goortii aljibaalu buurihiina suyirat la socodsiiyo, wa idaa goortii alcishaaru halihii tobansidka ahaana cudilat la dayaco, wa idaa goortii alwuxuushu duurjoogtiina xushirat lasoo kulmiyo, wa idaa goortii albixaaru badihiina sujirat la isku furo, wa idaa goortii annufuusu nafafyaalkiina suwijat la isku lamaaniyo, wa idaa goortii almaw'uudatu naftii la nolol duugayna su'ilat la weydiiyo, biayi denbin dembigeeba qutilat loo dilay, wa idaa goortii alsuxufu waraaqihiina nushirat la fidiyo, wa idaa goortii alsamaa'u samadiina kushidat la bedelo, wa idaa goortii aljaxiimu naartii jaxiimana sucirat la huriyo, wa idaa goortii aljannatu jannadiina uslifat la soo dhoweeyo. Ayb, arrimaha markay dhacaan, intaa markay dhacaan ayay calimad ogaan nafsu nafi waxay ogaanaysaa maa axdarat wixii ay soo xaadirisay. Ayb, ida shamsu kuwirad, lix arrimood waa 12 arrimood baa Rabbi subxaana wa tacaala aayaadka 14-ka ku sheegay. Ayib, 12-ka lix ka mida waxay dhacayaan afuufista koowaad kadib, lix kalena waxay dhacayaan afuufista labaad kadib. Ida ashamsu kuwirad, waida annujuumu nkadarat, waida aljibaalu suyirat, waida alcishaaru cudilat. Ayib, soo afar maa halkaa? Ida ashamsu kuwirad kow, waida annujuumu nkadarat labo, waida aljibaalu suyirat saddex, waida alcishaaru cudilat afar, waida albixaaru, waida alwuxuushu ka bood, waida albixaaru sujirat shan, waida asamaau kushitat. Lixdaasi waxay dhacayaan afuufista koowaad kadib. Lixda kale soo harayna waa afuufista labaad kadib waay. Waida alwuxuushu xushirat, duurjoogta markii lasoo kulminaya hal meel la isugu keenayo, nafafyaalkiina laysku lamaaninayo, naftii la nolol duugayna la weydiinayo sababkii loo dilay, waraaqihii iyo kutubtiina la fidinayo laysi siinayo, naartii jaxiimana la hurinayo, jannadiina la soo dhoweynayayo, waa afuufista labaad kadib. Ayib, ida shamsu kuwirad, qoraxdii markii la duubo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra, nebigu wuxuu yidhi: ashamsu waalqamaru yukawaraani yowma alqiyaama. Qoraxda iyo dayaxu labaduba waa la duubayaa maalinka qiyaama. Mar haddii qoraxdii la duubay, dayaxiina la duubay, bimacnaa mugdi weeye wey koonkii, wax qorax la yidhaahdaa kama jirto, dayaxna ma jiro. Wajumica ashamsu waalqamar waay, labadooduba waa la duubaya. Waida nujuumu nkadarat, xidigihiina ay soo daataan, xidigahana way soo daadanayaan, iftiinkoodiina ma jirayo. Dumisat waa anagii soo marnay, waa la iftiin tirayaa, wayna soo daadanayaan. Saddex, waida aljibaalu suyirat, buurihiina la socodsiiyo, meelihii ay ku yaaleen baa laga rujinayaa, markaasaa la baabi'inaya iyagoo dhanba, wax buur la yidhaha iyadana ma jirayaan. Wa idaa goortii alcishaaru halihii toban sidka ahaana cudilat la dayaco. Haluhu waxay ahaayeen ama geelu xoolihii ugu qiimaha badnaa ee markaa bini aadamku u haystay. Qur-aanku markuu soo degayo wuxuu ahaa xoolaha waxay ahaayeen geela, geela ugu qiimaha badnaa. Geelu markuu 10 bilood gaaro, dhalmadiisuna ay soo dhowaataay, waa marka loogu jecel yahay, waa marka loogu ilaal badan yahayo, aad baa loo ilaaliyaa. Waxaa laga cabsanayaa fooshu hadday qabato inuu iska dhaqaaqo, ama waxaa laga baqi meel cidla intuu ku dhalo, markaa waraabihii iyo libaaxii iyo bahalladii markaa isaga iyo ilmihiiba ay cunaan. Sanad dhan baa la sugayo oo la ilaalinayay.
Dhalmadiisu markay soo dhowaatana aad baa loo ilaaliyaa, waa la jecel yahay. Xoolihii sidaa loo jeclaana maalinka waa la dayacayaa, cid ilaalinaysaay ma jirto, cid raacaysaay ma jirto. Marka geelii booskiisii hadda annaga waxaa inoogu jira doolarkii iyo dahabkii iyo gawaaridii iyo diyaaradihii ayaa soo gelaya. Xoolihii markaa ugu qiimaha badnaa qiyaamadu markay timaadaay, cid dahab iyo doolar iyo gaari iyo waxa weeye diyaarad eegtaay waa la weynaya, meel walba iska daadsanaanaya, waa la dayacaya, waa laga cararay. Dayib. Waida alwuxuushu, waidaa goortii alwuxuushu duurjoogtiina, wixii duurka ku noolaayoo dhanna, xushirat lasoo kulmiyo, hal meel baa laisugu keenaya. Kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala waa u kala qisaasaya. Kadibna waxaa la odhanayaa carro iyo ciid noqdo, idinka xisaabeediima taalle. Dayib. Waida albixaaru, markii badihiina, sujirat la isu furo, baddii dhanaanayd, biyihii dhanaanka ahaa iyo kuwii macaanaana hal bad baa laga dhigayaa, waa la isku furaya. Sujirad waxaa kaloo lagu fasiri karaa la huriyo, oo baddiiba iyada laftirkeeda waxaa laga dhigayaa dab la isku cadaabaa laga dhigay. Dayib. Waidaa goortii annufuusu nafafyaalkiina zuwijat la isku lamaaniyo, nafafyaalkiina waa la isku lamaaninaya. Waxaa la isugu lamaanin naf walba naftii ay ku camalka ahayd baa lagu lamaaninaya, loo geynaya. Yahuudi waa la isku lamaaniya, yahuudigii yahuudigii kale, nasraanigii nasraanigii, muslimkii muslimkaa lagu lamaanin, munaafiqii munaafiq. Kuwii isku camalka ahaana waa la ysu lamaaninaya. Kuwii zinaysan jiray hal wado, kuwii waxadi jiray hal wado, kuwii ribada cuni jiray hal wado. Wa kuntum aswaajan halaaa. Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wma kaanuu yacbuduun min duuni illahi fahduuhum ilaa siraati ljaxiim. Marka naf walba naftay ku camalka ahayd ayaa lagu lamaaninaya. Waida almawuudatu, waidaa goortii almaw'uudatu naftii la nolol duugayna, su'ilat la weydiiyo, biayi dembin dembikiiseebaa qutilat loo dilay. Naftii la nolol duugay, carabtu waxay samayn jireen gabar markay u dhalataay iyadoo nool bay aasi jireen. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Weliba hadday u dhalataay meelaha laysugu yimaado iyo meelaha lagu shiro iyo fadhiyadii waa ka cararaya. Yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih. Wuxuuna ku labalabaynayaa ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Miska haystaa waxba ha laga sheego, ha la cacaya haddii la doone, mise iyadoo nool buu aasaa. Naftii la nolol duugay. Waxaa kaloo soo gelaya naf walba oo xaqdarro lagu dilayna way soo geliya. Taa keliya maaha, naf walba oo gardarro lagu dilayna iyadii iyo kii dilayba hal meel baa la keeni. Iyadiibaa marka la weydiinaya, maxaa lagu dilay? Maxay odhantay? Waxay odhan, rabbi o gardaraa lagu dilay, weydii waa kan wuxuu igu dilay. Biayi dambin qutilat. Marka waxaad garan tii la dilayba haddii inta la soo istaajiyey iyadii la weydiinayo, kii wax dilay ka hor waa min baabi wlaa wa. Ayib. Waida asuxufu, waidaa goortii asuxufu waraaqihiina nushirat la fidiyo, waraaqihii acmaashu ay ku qornaayeenna waa la qaybinayaayo waa la fidin. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba wey. Naftaadaa kugu filane kitaabkaaga hoobaa qof walba la odhanaya. Waidaa goortii assamaau samadiina kushitat la badelo, samadaana waa la bedelayaa, way dildilaaci. Wayowma tashaqaqu asamaau bilghamaam baa soo marnay. Waxaan soo marnay fakaanat wardatan kadihaan wainshaqat isamaa, samadii way dildilaaci, way isbedelaysaa. Ayb. Waidaa goortii aljaxiimu naartii jaxiimana sucirat la huriyo, naartii jaxiimana waa la hurinayaa, huritaankiibaa huritaan loogu daraya. Cidda loo hurinayana waa gaalada. Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdaawi, iyaga loo soo kaxaynaya, loo hurinaya. Waidaa goortii aljannatu jannadiina uslifat la soo dhoweeyo, jannadana waxaa loo soo dhoweynaya waa wauslifat iljannatu Lilmuttaqiina hayra baciid. Dadkii muttaqiintaa Ilaahay ka baqay baa loo soo dhoweynayaa jannadiina. Ayib, intaa markay dhacaan, waa 12 arrimood, ayay calimad ogaan nafsun nafi waxay ogaanaysaa maa shaygii axdarat ay soo xaadirisay, wixii ay la timid ay soo xaadirisay oo soo shaqaysatay maalinkaabay ogaan. Ayb, marka waa afuufista koowaad markay dhacdo, kadibna afuufista labaad oo laysa soo saaro, intaasoo dhan ay dhacaan, waxa weeye naf walba waxay ogaanaysaa wixii ay soo shaqaysatay. Ayib, falaa uqsimu bilkhunnas. Halkan marka waxaa ka bilaaban qur-aankii, waxyigii, iyo in qur-aanku yahay munazalu min cindi illaah, iyo malagii qur-aanka loo soo dhiibo Jibriila tilmaamihiisa, iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanku ku soo degay tilmaamihiisa, iyo dadkii qur-aanka loo soo dejiyey intay u qaybsamayn. Ayib, falaa uqsimu, dhaar buu Rabbi ku bilaabayaa marka qur-aankii ka warankiisa. Falaa uqsimu, waan dhaaran buu Rabbi yidhi, bilkhunnasi, xidigaha libdhaan ku dhaaranaya, aljawaari ee socda, alkunnasi ee godgala, walleyli habeenkii baan ku dhaaranayaa, idaa goortii cascasa uu daba jeediyo, wasubxi subxii baan ku dhaaranayaa, idaa goortii tanafasa uu soo iftiimo. Intaasaan ku dhaaranayaaye, innahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan, rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiiba, rasuulkaasoo cinda dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibkaa agtiisa ahaaday, rasuulkaasoo makiinin darajo u saaxiiba, rasuulkaasoo mutaacin la adeeco, hama halkaa lagu adeeco, rasuulkaasoo amiinin aamin ah. Wamaa saaxibukum, saaxiibkii Nebi Maxamed ma ahaanin, bimajnuunin mid waalan. Walaqad ra'aa, wallaahi xaqiiqee, ra'aa Nebi Maxamed waa arkay, hu Jibriil buu arkay, bilufuqi jihadii buuna ku arkay, almubiini ee caddaa. Wamaa huwa mana uusan ahaanin Nebi Maxamed cala alghaybi waxyiga korkiisa bidaniinin mid ku bakhayla. Wamaa huwa mana uusan ahaanin qur'aanku biqowli shaydaanin, shaydaan hadalkii, shaydaankaasoo rajiimin la eriyey, naxariista Ilaahay laga eriyey. Ee fa ayna xageebaad tadhabuuna aadaysaan ood ka aadaysaan qur-aanka? In huwa maa huwa qur-aanku ma ahaanin ilaa dikrun waanin mooye, lilcaalamiina uunka la waaninayo. Liman ka bedel, liman cid la waaninayo, shaaa doonay oo minkum idinka idinka mid ah, an yastaqiima inuu toosnaado doonay. Wamaa tashaa'uuna mana dooni kartaan toosnaantii, ilaa an yashaaa allaahu, Allah inuu doono mooye, allihii rabbulcaalamiina uunka rabbigii ahaa. Falaa uqsimu bilkhunnas, xidiguhu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya. Xidiguhu saddex xaaladood bay leeyihiin: markay soo baxayaan, iyo markay socdaan, iyo markay dhacayaan. Waa saddex xaaladood. Alkhunnas waxaa weeye xidigaha libdha. Libdha waxaa laga wadaa xidiguhu markay soo baxayaan marna way kuu muuqanayaan, marna way qarsoomayaan. Khunnaska sidaasaa laga wadaa. Oo markaa sidaa u fiiriso qoraxdu markay sii dhacaysahay, marna waad arki, marna waxaa weeye arki maysid. Weli si fiican umay soo bixin oo weli habeen mayna noqon. Alkhunnas marka waa xidiguhu markay soo baxayaan. Aljawaarina waa markay socdaan. Alkunnasna waa maxay? Waa markay dhacayaan. Waa saddex xaaladood ay xidiguhu leeyihiin. Ayib, marka falaa uqsimu waan dhaaranayaa, bilkhunnasi xidigaha libdhaan ku dhaaran oo soo baxa, aljawaari ee socda, alkunnasi ee godgaloo dhaca. Saddexda xaaladood ay leeyihiin. Walleyli habeenkii baan ku dhaaranayaa, idaa cascasa. Cascasa waxaan ku fasiraynaa cascasa markuu dabajeediyo. Sidaasuu doortay alimaam Ibnu Jariir Atabari raximahu llahu tacaala. Ayib, oo marka sidaa la yidhaahdo habeenku markuu dabajeediyo, maxaa ku xiga habeenkii hadduu tago? Subaxii soo maahan. Wasubxi baan ku dhaaranayaa idaa tanafasa markuu soo iftiimuu soo baxo.
Alimaam Ibnu Katiir isagu wuxuu yidhi cascasa bimacnaa aqbala laga wadaa. Waleyli habeenkii baan ku dhaaranayaa idaa goortii cascasa uu soo qaabilo. Ibnu Katiirna taasuu doortay. Kan horaan ku soconaynaa si la isugu aadiyo, habeenku markuu dabajeediyo subaxdiina uu soo baxo sidaa. Dayib, innahu laqowlu rasuulin kariim. Qur-aanku waa rasuul hadalkii. Rasuulka laga hadlaa waa rasuulkii malakiga ahay wey, waa malakuljibriil. Nazala bihi ruuxu lamiin, soo ilahay ma dhihin? Malakuljibriil baa loola jeedaa oo Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu usoo dhiibay Jibriil. Marka Rabbi subxaana wa tacaala halkan Jibriil oo qur-aanka loo soo dhiibay shan tilmaamood baa Rabbi ku tilmaamay. Shan tilmaamood waa taskiya min Allahi subxaanahu wa tacaala wa tashriifan lahu. Kow, waxaa Rabbi ku tilmaamay kariimin, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan, abuurkiisaa wanaagsan, dhaqankiisaa wanaagsan, waa fariidun fii nawcihi, wax la mida ma laha. Ayb, marka waa malag shariif ah oo abuurkiisuna wanaagsan yahay. Ayib, malaa'igta markii la joogana waa acdamuhum rutbatan cinda Allah, malaa'igtana isagaa ugu fadli badan Jibriil. Malagaas baa Ilaahay qur-aanka usoo dhiibay tilmaamtaa leh. Tilmaamta labaad, rasuulkaasoo cinda dii quwatin, awood u saaxiiba, waa malag awood leh. Ilahay wuxuu ku tilmaamay callamahu shadiid lquwa duu miratin fastawa. Malag awood leh ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka baray, waana Jibriil wey. Tilmaamta saddexaad, cinda dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibkaa agtiisuu ahaaday, Ilahay buu kaaga dhowi. Makiinin weeye, mid darajo u saaxiib ah, darajo sare ayuu u saaxiib yahay. Mutaacin weeye, mid la ateeco, rasuulkaasoo mutaacin la ateeco. Uma halkaa, uma xaggee lagu ishaarayaa? Fi lmala'i alaclaa wey, xagga sare. Markii uu war sheegay warkiisa waa la maqlaa. Mutaacin uma, xagga sare waa lagu ateecay, warkiisa waa la dhegaystaa, oo malaa'igta isagaa soo gaarsiinayay warkii. Warkii markuu soo gaarsiiyey markiiba waa la ateecaa, warkiisa waa la maqlaa. Amiinin, rasuulkaasoo amiinin la aaminay, aamin ahoo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyiguu ku aaminay. Tilmaamahaas baa lagu tilmaamay malagii loo soo dhiibay qur-aanka. Dayib, Nebi Maxamed oo rasuul kala calayhi salaatu wasalaam oo basharo qur-aanka lagu soo dejiyeyna tilmaamihiisii waa kan. Wamaa saaxibukum, Nebi Maxamed ma ahaani saaxiibkiinu Nebi Maxameda, bimajnuunin mid waalan, ma waalla Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaqad ra'aa, wallaahi xaqiiqee Nebi Maxamed wuu arkay, hu Jibriil buu arkay. Xaguu ku arkay? Bilufuqi, jihadii iyo dhinacii, almubiini ee caddaa, waa jihat lmashriq waay, dhanka qorax ka soo bax. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil suuraddii Ilaahay uu ku abuuray laba mar buu ku arkay. Marna dhulkuu ku arkay, marna xagga saruu ku arkay. Suuradda marka hadda waxay sheegaysaa markii uu ku arkay dhulka uu ku arkay, meel Badxaa la yidhaahda buu ku arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo 600 oo garbo leh oo adduunka dhanka qoraxdu ka soo baxdo dhan qariyey. Ayib, marka kaleu arkana waa anagii soo marno, walaqad ra'aahu naslatan ukhraa. Xaguu ku arkay? Cinda sidrati lmuntahaa. Habeenkii nebiga la dheelmiyey cinda sidrati lmuntahaa buu ku arkay Jibriil suuraddiisii iyo muuqaalkii Ilaahay ku abuuray. Labadaa mar ayuu muuqaalkiisii ku arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil. Inta kale wuxuu ugu imaan jiray suurad iyo muuqaal bini aadam buu ugu imaan jiray. Ayib, walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin, waa markuu dhulka ku arkay wajihat lmashriq. Wamaa huwa, Nebi Maxamed ma ahaanin, cala alghaybi, waxyiga korkiisa, bidaniinin, daad haddii la akhriyaaye bimacnaa mid ku bakhayla. Waxyiga mid ku bakhaylo, wixii loo soo dhiibay wax kala hara oo qariya muusan ahaanin. Qiraa'o kalena bidaniinin da haddii la akhriyana waxaa weeye Nebi Maxamed muusan ahaanin cala alghaybi, waxyiga korkiisa, bidaniinin, mid lagu tuhmo, mid lagu tuhmo muusan ahaanin, mid ku bakhaylana muusan ahaanin calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna tilmaamihiisii wakaa oo rasuulkii qur-aanka lagu soo dejiyey basharka ahaa. Qur-aankii Wamaa huwa, Qur-aanku muusan ahaanin, biqowli shayaanin, shaydaan hadalkii, shaydaankaasoo rajiimin la eriyey. Qur-aankuna hadal shaydaan ma ahan. Wamaa tanazalat bihi ashayaaiin wamaa yanbagii lahum wamaa yastatiicuun inahum can isamci lamaczuuluun. Iska badaa inay Qur-aan la yimaadaane, Qur-aan iyo iyaga waa la kala fogey. Meeshii Qur-aan lagu hayo waa ka cararaya, see ula imaan karaan? Marka hadii la marka waa sixir iyo waa wadaad wuxuu sheegay iyo waxaa weye waa ruux waala wuxuu ku hadlay iyo waa shaydaan hadalkii, maya. Wamaa huwa biqowli shaydaani rajiim. Fa ayna, xageebaad marka Qur-aanka ah oo malagii loo soo dhiibay tilmaamaha leeyahay, nebigii lagu soo dejiyeyna tilmaamaha uu leeyahay, Qur-aankii la soo dejiyeyna uu tilmaamaha leeyahay, fa ayna, xageebaad marka tadhabuuna ka aadaysaan kitaabka Ilaahay? Xageed ka aadaysaan kitaabka Ilaahay iyo inaad rumaysaan iyo inaad ku dhaqantaan? In huwa maa huwa, muusan ahaanin Qur-aanku, ilaa dikrun, waanin mooye, lilcaalamiina la waaninayo, uunkaa la waaninaya. Liman cid baa la waaninayaa, shaaa doonay oo minkum idinka idinka mid ah, an yastaqiima inuu toosnaado doonay. Wamaa tashaa'uuna, mana dooni kartaan toosnaantii, ilaa an yashaaa Allaahu, Allah inuu doono mooye. Oo waxaa weeye inaad toosnaatahay Ilahay inuu ku waafajiyo wey. Ayb, allihii rabbulcaalamiina uunkan abuuray ee rabbiga u ahaa ee maamulayey ee iska lahaa, Allaha inuu doono mooye, adigu toosnaantii keligaa ma qaadan kartid weeyaan. Halkaa waxay noogu dhammaatay suuratu Takwiir oon dhahnay laba qaybood bay ka koobantahay. Qaybta koowaad, 14-ka aayadood ee ugu horeeyaay waa qiyaamadii, aayadaadka dambena waa alwaxyu wanubuwa. Ayb, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.